Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Cali Siciid ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan cabashaha waxay ku qabteen magaalada caasimadda ah. Kulankan ayay kaga cabanayeen xildhibaanka ku matala kursiga tirsigiisu yahay Hoob 229 oo ah mid xisaabsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxgaradka ayaa sheegay in xildhibaanka ku fadhiya kursiga uu doonayo in loo xiro matalaadiisa, islamarkaasina ay ahayd mid lagu khasaaray intii uu ku fadhiyey kursigaas. Waxaana guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo ra'iisul wasaarahaba ugu baaqeen in kursiga beesha uu ahaado mid furan.
Waxaanu rabnaa in shirweynahan sidii markii horeba aanu mid hore aanu samaynay weli labadii nin aanu caaqiliinta u dooranay, suldaankii markaa joogayna uu noo saxiixiyey ayaa weli noo suldaanay, Maxamed Cabdilaahi Cawaale iyo Faarax Aw Cusmaan, Faarax Aw Cumar Cusmaan. Labadaasaa weli annaka caaqiliintii noo ah. Waxaanu iminka ka keensaday Burco annaku iyo meelaha ka keensaday waxay noo naga galaan ma laha. Waxaanu rabnaa oo kale doorasho xor iyo xalaala, xor iyo xalaalaanu rabnaa in dhammaan dadka ordaya inay ka qayb galaan, si caadiya uga qayb galaan shirka, inay dadka xubnaha beesha ka mid yihiina inay kasoo wada qayb galaan, aan kolba inta qol la isku xidhan wax gaara sidii waayaha hore la samayn jiray aan la samayn.
Cid buu ku matelaa, cidda uu ku matelo waxaa ugu talagalay inuu isagoo keliya ku shaqaysta maaha, waa inuu dadka ugu adeegaa oo bulshada uu ku matelo ugu adeegaa. Haddii ay badankeeda leeyahay oo haddii ifan scholarship soo baxaan ugu adeegaa, oo haddii cid kale oo bukaana jiraan oo cid tabaalaysan uu ka caawiyaa, oo cidda arrimaha dowladda ku xidhan oo ka caawiyaa. Dee haddii laakiin qofku intiiba aanu qabanaynin, muddo ka badan nus qarni ku dhowna uu haysto, rubco qarni ku dhowna uu haysto, dee taasi maaha cadaalad maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in kursiga cid cadaalad samayn karaysa, inkastoo dee Soomaalidu kulleyba aan cadaalad samayn karaynin ama Afrikaankuba aan cadaalad samayn karaynin, haddana cid at least ku dhadhow oo dee wixii wuxuun ka qaban karaysa haba yaraatee ayaa loo baahan yahay.
Iyadu waa 101. Wuxuu doonayaa waxay oo dhan inuu afduub ninkani ku wado. Meesha 21 sano uu fadhiyey, 21-kaas sannadood reerka wuxuu u qabtay ma jirto. Wuxuu leeyahay dilaal scholarshipka iyo qofka shaqaalee soo baxay uu iibiya. Dee kusii jiri mayna, in badan baa laga xishoonayay, laakiin isagii baa xishoon waayey, isagii baa ummadda eegi waayey. Ummaddii uu intaa soo dayacay inuu maantana u ordo oo ummaddu intuu dad soo raro uu reerihiisu doonayo inuu isku jabiyo, kama yeeli karayno.
Marka ninkaa aad baan uga dacwoonaynaa Sugulle la yidhaahdo. Waxa iyagii kalena ee noo dhimana dacwad ama waxaanu ku hadlaynaa maxkamadeed ama dacwad maaragtay dowladeed. Dee haddii ay rabaan in beeluhu islaayaan ama ay isku jabaan, dee awal baan qaran la rabina, waxaa la rabay Soomaalidu inay isku burburto, taasuna shaqayn weyde. Marka waxaan u sheegaynaa guddida dib u heshiisiinta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, wuxuuba hadday dee cilmi gaara wataan oo ummadda ka duwan, ma aqbali doono.
Marka waxaanu ka dacwoonaynaa ninkaa, isbeddel baanu rabnaa, inaanu wax nahaga oo dee nahagaajiya oo aanu gurigiisa ku hagaagno oo uu dadka beesha oday iyo islaan iyo dhalinyaraba isugu timaado ayaanu beddelkaa ka doonaynaa.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray musharax xildhibaan Sakariya Nuur Saajin Cabdilaahi, waxaana uu sheegay.
Waxaanu doonaynaa in aanu ama halka ka caddaynaynaa in xildhibaan Sugulle adeerkii saxiixa noo noqon karin, xeerbeegti noo noqon karin, noona xaq soori karin, garsoor noo noqon karin. Waad wada ogtihiin qof adeerkii ruma marka lagu tartamayo shareecada Islaamka, tagaalada diin ogol iyo xeer ogol iyo dhaqan ogol ma jirto. Saas darteed waxaanu leenahay hanalaga joojiyo, ha la joojiyo xubintaasi, naguma matasho, nagumana mateli karto. Sidii warmurtiyeedka odayaasha halkaa ka akhriyeen iyo waxgaradku ayaan la qabaa.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.